Muqdisho way midiibo badan tahay, noloshuna ma ahan mid isku jaango'an. Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeynayaa tartanka kubadda cagta ee degmooyinka iyo deegaanada gobolka Banaadir ee 2023. Kasakow dadku inay daawanayaan ciyaaraha, haddana waxaa jira dad noloshooda ka dhex raadiya garoomada kala duwan ee kubadda cagta. Aabe Cabdiraxmaan Ibraahim Muxiidiin waa 40 sano jir ay ku xidhiiraan siddeed carruur ah oo mustaqbal iyo nolol ka sugaysa. Noloshiisa iyo midda carruurtiisa waxa uu ka maareeyaa daangadan oo uu ku iibiyo garoommada kala duwan ee ciyaaraha. Shaqadan waxa uu ka dhaxlay aabbihii Ibraahim Muxiidiin, waana shaqo uu aad ugu faraxsan yahay.
Saacabow, daangadan muddo oo waxaan wadaa ma dhabo saacab, ilaa iyo 2002dii, 2001dii ilaa haddeer aan wada saacabow. Aniga waa macnaha waa layga horreey saacabow. Aabbee ayaa iga horreeyey waagii Siyaad Barre oo macnaha oo xataa laga yaqaano garoommada dhan laga yaqaano, xataa ilaa odayash dadkii hore oo dhan oo yaqaanaan. Marka aniga alxamdulillah dow odaygii maadaama oo macnaha oo adiga duqoobi, anigana ayaa aniga ilmeyga ayaa macnaha maristo haddana.
Meeqa leedahay?
Macallimo sideed carruur aan leeyahay. Waa la soo koobi kara macallimo ma degmooyinka waa la nagu timaada maayne. Degmo walba, maamul goboleed ilaa Serie C ilaa Serie A, mar walba waa ka dhex shaqaysanaa macallimo anaga. Haa, maayna to degmooyin kaliya kaliya oo nu kooban ma aha.
Aabe Cabdiraxmaan Ibraahim daangadan waxa uu ka soo maraa dhibaatooyin kala duwan, isagoo ka soo iibiya suuqa kadibna guriga ku soo sameeya. Waxa uu iga sheekeeyey goobaha uu u iibgeeyo daangadan.
Haa, ilaa Serie C macnaha banooniga isboortiga markuu bilaabanayo isdhexgal bulsho ma oo banaanka aan oo macnaha aan aadayo ilaa garoonka waxaa iga roon macnaha garoon gudihiisa iga dhex roon, sababtoo banaanka waxa waa dooriya qabay waa laas waxa waa dooriya qabeyna nin oo macnaha oo xoogaa adi aqoon kula wax ka gadana maane, laakiin aqoonta lagu leeyahay waxa waaye garoonka dhexdiisa waaye. Ilaa iyo macnaha Serie C aan keenaa, haddii orodda ay noqoto, haddii macnaha ay noqoto C ilaa B ilaa iyo Serie A, mar walbo haddana waa soconaa. Sida macnaha haddii nagu timaad maamul goboleed inagu yimaad waa keesanaa, horyaal inagu yimaad waa keesanaa. Adiga alxamdulillah waa un adiga waxaan ku maareystaa adiga.
Daawadayaasha kala duwan ee ciyaaraha waa macaamiisha ugu weyn ee uu leeyahay aabe Cabdiraxmaan, waxaana uu sheegay in bulshada ay aad u jeceshahay daangada, gaar ahaan marka ay daawanayaan ciyaaraha. Dadka qaar waxay u tahay balwad ay qabatimeen.
Bismillahi rahmaani raxiim. Aniga kan yar iyo kan weyn, sakhiirka 17 degmo nin aan aqoon ii lahayn ma jirto. Haddii yaqaana xataa nin islaam maana nin mas xumaan maseen gacan igu taasina masen oo madafoodii keenaa ma arko. Ilaa Serie C aan ku dhahay, ilaa degmooyin 17 degmo ilaa iyo saddexdan deegaan hadda oo hadda oo nagu cusub ayagana hadda ayaa macnaha barhoynaa maayna inta kaleenta waa iska caadi. Saxaabo ana magaceeyga waxaa leeyahay daangadii daanka u qaamaayna maayna dadkan kaleenta dadkii hore waxa waaye bidaarta fakati iyo macir juruqoog iyo alaal xanuunka uranta jilaas. Ana waxa waaye waxaas kan yar kan weyn haddii arko daangadii daangadii oo yidhaa way kasaan ciyooba aniga. Daangadii daango haa, ixtiraam u maayna wax anay dhibo saaxibo kuma arka macalimow maya. Saaxibo, waqtigan sayilaan ku socona maayna, waqtigan waqtigeedii ma aha. Waxay roon tahay waqtigii oo macnaha roobaadka, waqtigii qabowga, waqti jiro maan. Hadda camal waxa waaye ilmaha iyo kaa baahanin aanan macnaha maalin kasto aan macnaha bulshada ay ku dhex socona maayna, waqtigeedii ma aha.
Aabe Cabdiraxmaan Muxiidiin waxa uu tusaale wanaagsan u yahay aabbayaasha Soomaaliyeed, kuwaasi oo duruuf adag ku koriya islamarkaana ku barbaariya carruurtooda si ay u soo saaraan carruur leh mustaqbal wanaagsan. Cabdirashiid Maxamuud, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.